Waa markii habeenkii Wisil ay soo weerareen degmada Wisil. Kabacdi waxaan go'aansaday inaan cadowga xunkaa ka xoreeyo dalkayga iyo dadkayga iyo diinteeda.
Tan iyo markii uu ka bilowday gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya gulufka colaadeed ee ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab, waxaa sii xoogeysanayay dhalinyarada qeybaha kala duwan ee bulshada ku biiraysa dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah. Hadda waxaa gulufkaasi colaadeed qayb ka ah carruur yaryar oo iyagu diiday inay askareeyaan Shabaabka, balse ka doorbiday, ayagoo diiday inay u dagaalamaan dhaqdhaqaaqa Shabaab, in ay noqdaan iyagoo aan qaangaarin inay la dagaalamaan maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab. Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaano iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada waxa ay tegeen gobollada dhexe. Waxa ay la kulmeen ciidamadii u diyaargaroobay la dagaalanka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Haddaba mid ka mid ah dhalinyarada aadka u daayar, qorigana u qaaday inuu la dagaalamo Al-Shabaab, ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu tilmaamay qoriga uu sito ee ah AK-47 inuu u qaaday in guud ahaan gobollada dhexe, gaar ahaan nawaaxiga Xarardheere, uu ka xoreeyo maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab. Waxa uuna tilmaamay in uu qoriga sidi doono ilaa qadarta ay ka haleesho ama guud ahaanba Shabaab laga waayo gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Tani waxay calaamad iyo tusaale u tahay in Shabaab uu ku jabay, isla markaana dadka ay ka soo horjeesteen. Waa kan mid ka mid ah dhalinyarada curdunka ee hadda soo baxaysa, balse naftiisa iyo intuba ka doorbiday in dalka uu xoreeyo, isagoona tilmaamaya inuu xilligan diyaar u yahay la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab.
Waa markii habeenkii Wisil ay soo weerareen degmada Wisil. Kabacdi waxaan go'aansaday inaan cadowga xunkaa ka xoreeyo dalkayga iyo dadkayga iyo diinteeda, inaan difaaco. Qorigan maanta ilaa iyo Xaradheere ilaa iyo Soomaaliya dhan laga xoreynayo inaan sito aan go'aansaday. Qorigaas waxaan go'aansaday inaan sito. Go'aankayga wuxuu yahay inaan argagixisada la sifeeyo oo diinta ka been sheeganaysa oo dadkii dhacaysa oo hooyooyinka Soomaaliya kufsanaya oo xaaraan maqdaca ku haysta, inay ku dulqaadanno ma rabno, inaan iska dhicinno. Intaasoo dhan waan joogay, Camaaro iyo Qeecad iyo Shabeello iyo Wasiliya waa joogay. Marka waan go'aansaday inaan cadowgaas xunkaa iska sifeeyo.
Tan iyo markii uu ka bilowday gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya gulufka colaadeed ee ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab, waxaa sii xoogeysanayay dhalinyarada qeybaha kala duwan ee bulshada ku biiraysa dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah. Hadda waxaa gulufkaasi colaadeed qayb ka ah carruur yaryar oo iyagu diiday inay askareeyaan Shabaabka, balse ka doorbiday, ayagoo diiday inay u dagaalamaan dhaqdhaqaaqa Shabaab, in ay noqdaan iyagoo aan qaangaarin inay la dagaalamaan maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab.